Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu hadli doono xiisadda siyaasadeed ee berihii u dambeeyey ka aloolsaneed Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo ay ku hardamayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo ciidamada Etoobiya oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasoo ku dhinac ahaa maamulka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ayaa ka dhacay halkaasi oo isugu jira oo ay sababay dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku nool gobolka Gedo ayaana ka deyrinaya xaalad halkaa ka taagneed. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gobolka Gedo, waxaana marti igu ah barnaamijka oo ila falaqeyn doono Cabdikaafi Dalmar oo ah wakiil wareed telefishinka Kaab u qaabilsan gobolka Gedo, halkaasna ugu soo warrama. Cabdikaafi, soo dhawow marka hore.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, waa dhowahay, waana kaaga mahad celinaya barnaamijka.
Cabdikaafi ow, waxaan ogeyn berihii u dambeeyey in xiisado siyaasadeed oo weliba gacan ka hadal gaaray ee ay ka jireen gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Bal hadda waa sidee xaalka, xageen wax marayaan?
Maxamed, mar kale aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan gobolka Gedo xaaladihiisa saaki waa kuwo degan. Waftiyo kala duwan ayaa ku kala sugnaa degmada Doolow iyo degmada Garbaharey, isla markaana ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya. Isla wafdigaasina waxaa hogaaminahayay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wafdigaas isagoo Garbaharey ku sugan haddii aan ku horumarno, wafdigaasi oo muddo ku sugnaa halkaas, islamarkaana qorsheynahayay in maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii Raskamboni ay ku qaaday lagaga soo adkaaday, ay doonaysa mar kale inay abaabul ka gasho gobolka Gedo, islamarkaana Jubbaland ay halkaasi ka weerarto ama siyaasadeeda halkaasi mucaaradka ay ku dhisto. Wafdigaasi isaga ah bulshada qaybihiisa kala duwan ayuu la kulmay, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada. Islamarkaana waxaan isdhihi karnaa wafdigaasi wuxuu wejigabax kala kulmay bulshadii Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka oo la kulmay mar wafdigaasi waxa ay sheegeen inaysan doonaynin in mar kale furin laga furo gobolka Gedo, taasoo ay horay oga dhacday in Jubbaland ay ku dagaalameen iyo dowladda federaalka Soomaaliya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxayna sheegeen inaysan mar kale doonaynin in taasi oo kale ay kusoo noqoto gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta Garbaharey ee xarunta gobolka ee degmada Garbaharey, inaysan u doonaynin ciladahaas oo kale. Odayaashii dhaqanka oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana si cod dheer ku baahiyey inaysan doonaynin waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, ayaa xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee lala kulmay waxaa ka mid ahaa ururka haweenka iyo dhalinyarada. Sida aan baahinay, Maxamedow, muuqaal shalay telefishinka Kaab iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay baahisay, waxaad ku arkaynay mid ka mid ahaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo si adag oola hadlaysa wafdigii uu hogaaminahayay Senator Fartaag, islamarkaana ku sugnaa degmada Garbaharey, walow la sheegay muuqaalkaasi in lagu bixiyey lacago aada u waaweyn, islamarkaana kumanaan dollar gaaraya, si aanan loo soo baahinin, balse warbaahinta ugu dambeyntii muuqaalkaasi ay heshay, ayadoona la sheegayay in wariyaashii muuqaalkaasi soo dusiyey dib loo wacay, islamarkaana hanjabaado iyo waxay la kulmeen. Haddaba xaaladda degmada Garbaharey wafdiga ku sugani ma ahan mid soo dhoweyntii loo baahnaa helay markii aanu eegno bulshada gobolkaasi iyo bulshada degmadaasi ku dhaqan. Markii aan u fiirino soo dhoweyntii laga rabay ama ay ka filahayeen, kama aysan helin. Dhanka kale, degmada Doolow waxaa ka dhacay, sidaad og tahay, dagaallo, dagaaladaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burbur ah sababay, isla markaana u dhexeeyey ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi u joogay, oo gaar ahaan ciidamada booliska iyo ciidamada NISA, iyo sidoo kale ciidamo Jubbaland ka tirsan iyo ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugnaa oo ayagana Jubbaland ka garab dagaalamaya. Dagaalkaasi ama qallaasaasi, sidaad ognahay, wuxuu ka bilowday diyaarad soo degtay, islamarkaana duulimaad toos ah kaga soo baxday degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, islamarkaana timid degmada Doolow, taasoo oo dowladda federaalka Soomaaliya duulimaadyadii iman jiray degmada Doolow ay xirtay. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa diyaarad toosa oo wafdi iyo wasiirro saaran yihiin iyo ciidan kasoo diray halkaasi, islamarkaana ku dejiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Kadib soo degitaanka diyaaraddaas, qalalaaso iyo xabado ayaa bilowday. Xabadihii waxay horseedeen in dagaal uu bilowdo. Dagaalkaasi asaga ahne Itoobiyaanka ay soo galaan, islamarkaana ay ku dhintaan saddex qof degmada Doolow, halka dhaawac intaasi ka tiro badan oo ilaa iyo 10 iyo dhowra uu jiro. Sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ayaa afduubtay rag ka tirsanaa ciidanka NISA, islamarkaana Qaarna dhaawac ahaa, qaarka kalena ay ahaayeen dad caafimaad qaba, walow dib ay usoo celiyeen daraad oo ay kusoo wareejiyeen odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow. Degmada Beled Xaawo haddii aan u imaano, iyada waxaa isku hor fadhiya laba guddoomiye: guddoomiyihii awal degmada guddoomiyaha ka ahaa ee Cabdicasiis Xareed Cabdullaahi iyo sidoo kale guddoomiye ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay usoo magacowday haatan, isla markaana uu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir. Walow asagana markii uu guddoomiyahaas magacaabay mudane Axmed Madoobe uu isla markiiba ka daba magacaabay guddoomiye kale. Ayada labadii guddoomiye saakay waxay isla joogaan degmada Beled Xaawo. Xafiiska waxaa fadhiya degmada guddoomiyihii ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Wax qalalaasa iyo shaqaaqa iyo maxaan ku rahdaaye kama jiraan hadda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale Doolow waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, guddoomiyaha gobolka Gedo ee usoo magacowday Jubbaland ninka la yidhahda Alqaadi, iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Jubbaland. Marka weli maaragtay hardigii gobolka ka taagnaa ee Jubbaland iyo federaalka waa taagan yahay, wufuuddu waa ku kala sugan yihiin. Garbaharey kuwa joogay waxba uma qabsoomin, kuwa Doolow jooga iyaguna dagaal baa ku qabsaday halkaasi. Waxaadse moodaa markaad si u eegto in siyaasad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya lagaga sii adkaanahayo gobolka Gedo.
Waxaad ii sheegtay in dad shacab ahaa oo diiday in ay soo dhaweyn u sameeyaan wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ee tagay Garbaharey. Maxay tahay sababaha loo xirayo dad aan shaqo ku lahayn siyaasadda ama markaaba aan ku shaqo lahayn xiisadan taagan?
Sidaan kuu sheegay, odayaashan waxa ay ka cawdeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan dan u wadin, islamarkaana ay doonayso dowladda inay furin cusub ka furto gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka. Maadaama ay hadalkaasi isaga ah ay si toosa usoo mariyeen warbaahinta, islamarkaana warbaahintu ay hadalkaasi isaga ah tabisay, odayaashaasna ay warbaahinta ka hadleen, markii horena loo sheegay inaysan warbaahinta ka hadal oo hadalkaasi aysan dhihin, sidaasi aawadeed ayaa loo xiray. Hadalkaasi ay warbaahinta mariyeen dartiis baa loo xiray, islamarkaana ay dowladda ku dhaleecaynayaan. Sidaas ayayna xabsiga ku mutaysteen oo waxa weeye odayaashaasi dhaqanka maamulka degmada Garbaharey uu xiray.
Waxaad ii sheegtay in ciidama dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka NISA, ay ciidamada Etoobiya ee ku sugan Doolow ay xireen oo ay hubka ka dhigeen. Maxay tahay sababta ku kalifaysa ciidamada Etoobiya in ay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ah ay qabato, hubka ka dhigto, odayaal dhaqan u dhiibto?
Sida aad og tahay Maxamedow, degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS aan ka tirsanayn ayaa ku sugan. Ciidamadaas ayaga ah waa ciidamada haatan gacanta ku haya airportka iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale ciidamadan booliiska ah iyo kuwa NISA waa kuwa magaalada gudaheeda ka howlgalaya. Waxaa dhacday markii ay xabaddii bilaabatay, ciidamadan ayaga ah ee Itoobiyaanka ahna xabaddii ay galeen, baa waxaa dhacday inay si toosa iyagu dagaalka ula galaan ciidamada NISA, sidoo kalena booliiska. Isla markiiba dagaalka waa lagaga adkaaday oo hubka dhigis baa lagu sameeyey, maxaabiis baana loo qabtay raggii dagaalamahayay. Sidoo kale ciidamadii NISA ayaa iyaguna ay dagaal aad u kulul dhex maray. Labada dhinacba khasaare ayaa soo gaaray, dhanka Itoobiyaanka iyo dhanka maxaan ku rahdaa NISA. Sidoo kale dagaalkaasi ayaa dad dhaawac ah iyo dad caadi ah lagu qabtay, isla markaana Etoobiya gacantooda ku dhaco ciidamada ka kala tirsanaa booliiska iyo NISA. Waa la gudbay oo dee maadaama marxaladdu marxalad dagaal ay ahayd, ciidanka isaga ahaa waxay u gudbisay dhanka Etoobiya. Daraad ayay dib u soo celisay ciidankii isaga ahaa, islamarkaana ay kusoo wareejisay odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow, islamarkaana ay u sheegtay in ay haatan wixii ka dambeeya ciidankaasi ay ku wareejinayso bulshadii odayaashoodii, islamarkaana gacantooda ay kasoo bixiso xabsiga ku jirayna ay kasoo. Weli wararka qaarkood ay sheegayaan in Etoobiya weli ay ku hanjabayso in laga wado ciidankan dagaalamaya ee dowladda federaal ka tirsan degmada Doolow ee gobolka Gedo, balse wararkaas isaga ayaga ah wax caddayna ilaa iyo haatan.
Etoobiya marka laga soo tago ciidamadeeda ka tirsan ATMIS, maxay tahay faragelintan qaawan ee dowladda Etoobiya ciidamadeedu ay ku hayaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Gedo? Maxayna tahay ujeedkooda ugu weyn ee ay ka leeyihiin gobolka Gedo?
Sidaad og tahay, ciidamada Etoobiya waxay ku sugan yihiin inta badan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo qeybo badan oo ka mid ah Hirshabeelle. Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, meelahay kaga sugan yihiin waxaa ka mid ah Luuq, degmada Doolow, degmada Garbaharey, degmada Buurdhuubo, degmada Baardheere iyay kaga sugan yihiin. Intaasi ay kaga sugan yihiin waxay isugu jiraan ciidanka inta badan ciidan ka tirsan howlgalka ATMIS. Ciidankaasi ciidan ka madax bannaan baase waxay joogaan degmada Doolow, islamarkaana kasoo gudbay xuduudka. Ujeedka ay ka leeyihiin dowladda Etoobiya ilaa iyo haatan anagu ma caddayn karno iyo sababta ciidanka intaa la eg loogu soo daabulahayo, maxaan ku rahdaaye, degmada Doolow. Balse waxaad moodaa inay soo badanaysay in ciidamadan xaddiga maaragta ay ka baxsan lasoo geliyay degmada Doolow. Khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya dhex maray, islamarkaana ku salaysnaa arrimihii badda, markuu soo dhex galay ayaa waxay samaysay, ayagoo ciidanka Itoobiyaanka horey usii joogay Doolow, inay ciidan kale oo xad dhaafa oo dheeri ah oona ka tirsanayn howlgalka ATMIS ay ciidankaas isaga kusoo xoojiso, islamarkaana ciidan fara badan sidaasi degmada Doolow ay kusoo gasho, ayadoo markaasi loo aaneynaya ama loo sabeynaya khilaafkii dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya ka dhexeeyey, kuna salaysnaa khilaafkii ama murankii arrimaha badda ahaa ee Somaliland ay u saxiixayso.
Ugu dambeyntii, dadka reer Gedo ee lagu kor dagaalamaya ee labada dhinacba ay wax ay sidaan arkaynaba aysan waxba maanta aysan u haynin, haddii la yidhahdo Jubbaland iyo dowladda federaalkaba, dadkaasi dareenkooda muxuu noqonayaa? Ayaga yayna la jiraan horta?
Sidaad og tahay, run ahaantii dadka gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliyana waa gabtay, dowladda ay ka tirsan yihiin ee Jubbalandna waa gabtay. Markaan ka fiirino angalo fara badan, markaan sidaas leenahayna waxa weeye, sidaad og tahay, sanad iyo 5 bilood muddo ku dhow yaa waxaa go-an oo meesha ka maqan buundooyinkii halbowlaha u ahaa ganacsiga iyo isu socodka, sida buundada degmada Baardheere, buundada Buurdhuubo, isla markaaba, maxaan ku rahdaaye, muddada intaa la eg dadkaasi ay wajahayeen caqabado fara badan. Ma jirin wax ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya ama wax ka yimid dowladda Jubbaland isla markaana dadkaas ayaga lagu dayey ama la isugu dayey in lagu caawiyo ama buundooyinkii ka go'ay wax loogu qabto, maysan jirin. Waana sidaas ayada ah sida maanta bulshada gobolka Gedo ay dowladda federaalka uga bari noqonayaan oo uga cararayaan. Halkii la rabay inay dowladdu caawimaad ka geysato buundooyinkii go'naa, khilaafkii ayaga iyo Axmed Madoobe ka dhex jiray bay dowladdan Xasan markay timid waxa ay ku qasabtay in maamulkii gobolka Gedo si maaragtay sandulle ah maamulka Jubbaland loo hoosgeeyo, ayagoo tabashooyinkii iyo wixii ka dhexeeyey aanan la xalin. Sidoo kale ma jirto wax dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid haba yaraatee oo buundooyinkaasi go'an lagaga hadlayo. Sidoo kale gobolka Gedo waa gobol ay ka dhacaan abaare aada u ba'an, islamarkaana ay geystaan khasaare aada u ba'an abaarahaas ayaga ah. Wax dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ka yimaada ee gobolkaas isaga soo gaara ama dadkaas ayaga ah lagu caawinahayana ma jirto. Marka waxaad moodaa bulshadan gobolka Gedo inay tahay bulsho dayacan. Markii la eego dhanka federaalka aysan waxba u haynin, markii la eego dhanka Jubbaland ayaga laftirkeeda aysan waxba u haynin. Bulsho marka waxa weeye mar walba labada dhinacba aanan dhinac hadda ay faa'iido ku qabaan aysan jirin. Ayaga marka saaka waxaa u dan ah ciddii buundooyinkooda u dhisayso, ciddii abaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo barakacyaashii iyo wixii, maxaan ku rahdaaye, gobolkan lasoo gudboonaaday wax ka qabanayso. Bulshada dad ciddaas unbaa u dana. Laakiinse saakadan khilaafkan siyaasadeed ee taagan ma muuqato in dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayso inay arrimahaasi ay wax ka geysato. Sidoo kale dowladda Jubbaland uma muuqato mid haatan u soo jeedo. Sidaasi aawadeed bulshada gobolka Gedo waa bulsho neutral ama dhexdhexaada, isla markaana aan Jubbaland ahayn, isla markaana aanan ahayn, maxaan ku rahdaaye, Axmed Madoobe, ayagoona ku andaconayo, walow ay leeyihiin qaarkood Axmed waxa ay kula dirirayaan ama ay isku hayaan waa wax ay yaqaanaan oo waa system ka dhexeeya ayaga sida ay sheegayaan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay saaka ay u dagaalgeliso, waxa ay uga bedelanayso inay ogaato ayay rabaan bulshada qaarkood, sida maxaan ku rahdaa muuqaallo laga soo duubay oo warbaahinta ay baahisay laga dareemayo. Ilaa ma cadda go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya inay gobolka Gedo buundooyinkiisii iyo arrimihiisii ay geli doonto oo wax ka soo baxay male. Wafdigii dowladda ka yimidna ma aysan dhihin arrinkaas isaga lagamana hayo. Taasaana sababtay in bulshada ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliya marka aysan waxba u taraynin inay, maxaan ku rahdaaye, ka maqnaato oo mucaawino iyo caawimaad fara badan markay bulshada u baahan yihiin inay dowladda ka maqnaato meesha. Markii khilaaf siyaasadeed imaadana Inay dowladdii gobolka Gedo uu noqdo meeshii ay ku dagaalamaysay, taasaa isu qaban la gobolka Gedo bulshada ku dhaqan, isla markaana inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadaha isdiidan ee ka taagan Jubbaland iyo dowladda.
Ugu dambeyn, adiga aragtidaada, muxuu ku dhamaan karaa isleedahay xalka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Sidaad og tahay, Maxamedow, dowladda federaalka ah waxaa lagaga adkaaday meelo fara badan. Raas Kamboni baa lagaga adkaaday, Kulbiyo baa lagaga adkaaday, dagaalkii Doolow ka dhacay waa lagaga adkaaday. Waxaan is leenahay, markii aragti guud aan ku fiirino khilaafaadka haatan socda, waxay ku dambayn doontaa, horta waxaa la huraan noqon doonta in la ishorfariisiyo dowladda federaalka ah iyo Jubbaland. Marka laba jeero waxay noqon doontaa waxa haatan taagan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya isku dayo fara badan oo ay gashay ay kusoo fashilantay, islamarkaana wax guul aysan ka gaarin. Waxaad moodaa in Axmed uu haatan si u gacan sarreeyo. Waxaadna is leenahay, markii si loo eego, in xaaladahan haatan jiro aysan ahayn xaalado lagu dhammayn karo khilaaf iyo qori iyo, maxaan ku rahday, awood, balse ay yihiin xaalado mar walba u baahan in laga wada hadlo, la fadhiisto, wada hadal iyo wada xaajoodna lagu dhameeyo.
Cabdikaafi Dalmar ayuu ahaa oo wakiil wareedka telefishinka Kaab ee gobolka Gedo uu saldhigiisa yahay, inoogu warramayey xaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland uu dagaal ba'ani kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana diidan Axmed Madoobe oo dib isu doortay amaba baarlamaanka Jubbaland ay dib u doorteen. Intaas ayaan kusoo gabageynaynaa barnaamijkeenii. Tan iyo intaan kan lacayna ku kulmi doono, amaana Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.